Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa loo qabtay dufcadii labaad ee ka qalanjabisa jaamacadda Bay University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale xafladda goobjoog ahaa waalidiinta ardada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii boorka jaamacadda Jabriil Maxamed Aadan ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay jaamacadda.
Qodobka koowaad, mayba ku hadalay ardayda guud ahaan ardayda jaamacadda Bay maylaha hambalyo, gaar ahaan haan dhamaayna hambalyo. Runtii ardayda maylaha dadaal dheer ha muujideen, waqti badan iyo juhdi ha gelidan, dadaalkiisa ha muujideen geedka madadalkeeda surantiin. Marka mayba lahaa waxbarashada hatta lugta saartay, waayo waxbarashada first degree haddii la helo waa bachelor waayo, second degree iyo doctora qofka marka dhamaystirma waxbarashadiisa helo markaas.
Wasiiro iyo xildhibaano ayaa sidoo kale u hambaliyeeyey jaamacadda iyo ardada dhammaysatay heerkooda koowaad ee waxbarashada.
Dhammaan macallimiinta jaamacadaha oo soo saaray ardadan quruxda badan, wejiyadan quruxda badan leh. Ardadana waan u hambalyanayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii waqti kululna waa lagu jiraa, salaadina waa la soo haysaa, xafladiina waa gabagabo.
Yaan mahadnaga marka kale waliba aan hambaliyay faday geeka ardaydu kala bedelahayto kuliyada shalduun ee jaamacadda Bay ku dareeran yaan hambaliyay fade. Waliba la hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halaa hartay halkaas maanta idinku tabaruca guddoomiyaha jaamacadda Bay hal gabar oo Digil iyo Mirifle ha siiyo, ha noo soo gudbiyo magaceedii asagoo noo soo marinaayo wasiirka, wasiir ku-xigeenka Jibriil ha noo soo mariyo magaceeda, ha naloo soo gudbiyo shahaadada.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa soo xiray xafladda, wuxuuna si gaara uga hadlay waxbaridda dumarka iyo muhiimadda ay leedahay.
Inuu Ilaahay naxariistiisana uu ka waraabiyo, eheladii uu ka tagayna sabir iimaan ka siiyo, annaga Ilaahay uusan gadaashiisa fidnayn insha Allah. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay annaga kasoo qaybgalaya ahaan inaan igala soo qaybgalno farxadda qalinjebinta. Runtii waa dareemaya ee dadka uga sii farxadda badan oo ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore saaki laga seexan waayo inay yihiin ardayda maanta. Qofka bini'aadamka adduunku maalin buu ku leeyahay, maanta maalinkii ugu horeysay oo farxaddiini waxa waaye waxbarashadii aad kusoo dhamaysateen heer jaamacadeed ayay ahayd. Waa dareemayaa muhiimadda idin leedahay. Runtii waxaa waaye waddadan waxay xusuusinaysaa dhowr iyo 20 sano ka hor.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.